Maantu ay tahay taariikhdu 26-ka bisha koowaad 2017-ka, waxaanu saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda aan ugu yeedhnay inaanu jawaab waafiya ka bixinno war saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Telesom shalay oo uu saxeexay Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom. Sida aa ogtihiin, waxaa in muddo aba dalka ka jiray qiimo dhac ku yimid shilinka Somaliland. Sicir barar ma odhan karo, waa shilinkeenii oo qiimihiisii hoos u dhacayo. Marka uu shilinka qiimihiisu hoos u dhaco ee shilinkeenu qiimo beelo, ayaa waxaa dhacaysa inay deedna markuu shilinkii wax tari waayo in ascaarta ay meelaha qaarkood ay kor u kacdo. Sida uu dhigayo qodobka 32aad ee xeerka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta sharciga ah ee dalkani leeyahay iyo halbeegu waa shilinka Somaliland. Xeerka baanka dhexe waxa uu ku dhisan yahay oo uu ku aasaasan yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga soo dheegtay qodobka 17aad ee dastuurka qaranka. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in dalkani yeelanayo, dalku inuu yeelanayo baan dhexe oo ka mas'uul noqonaya siyaasadda jaangoynta lacagta ee qaranka. Kaas ayuu ka aasaasmay, uu ka farcamay xeerka baanka dhexe ee nambarkiisu yahay 54 oo shaqaynayay ilaa 1994-kii, 2012-kiina lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo madax baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu digrii wareegto uu ku soo saaray digreeto. Waxa hore u jiri jiray waddanka markii aynu soo galnay xawaalado iyo sariflayaal. Muddooyinkan dambe, 80 dambe ee 80 sannadood iyo 9-ka sannadood dambe, ayaa waxaa si tartiiba ay isugu beddelayeen baanan. Dalka waxaa ka jira saddex baan. Saddexda baan ee dalka ka jira oo Dahabshiil International Bank, Dar es Salaam Bank iyo Premier Bank, waxaa ruqsad siiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u raacaya xeerka baanka dhexe iyo xeerka baananka islaamiga ah ee baarlamaanku ansixiyey. Ruqsadda la bixiyaa haddii aanay xeer jidaynaynin waxay noqotaa mid kumeel gaar inta xeer soo baxayo, ama waxay noqotaa mid aan sharciba ahayn. Waxaa muddooyinkan dambe kor u kacay oo korayay adeegyada telefoonada gacanta. Adeegga telefoonada gacanta wuxuu bilaabmay, anu baanka waan joogay, 2009-kii. Ilaahay ha u naxariistay guddoomiyihii baanka Cabdiraxmaan Ducaale ayaa shirkadda Telesom siiyey ruqsad liisan oo ah adeegga Saad. Markii hore Sahal baa la odhan jiray, markii dambe ay u bedeleen Saad. Waxaa loo siiyey inay ku shaqayso isu diridda lacagaha, in lacagaha la isugu diro. Halka lacagta laga soo dirayay, maxaan ku rahday, gudaha iyo dibadda hore la iska dirayay iyadoo lacaga ee la isugu xawilayay, ayaa in telefoonka gacanta la isugu diro loo siiyey. Looma siinin ruqsaddaasi inay noqoto mid wax lagu kala iibsado iyo mid lagu kaydsado, midna looma siin. Sidaa ayay tadawur ku samaysay, horumar bay samaysay, way dadaaleen. Maxaase dhacay? Markii waxay bilaabeen in doolarkii la isugu diro. Waxaa kaloo ay bilaabeen in doolarkii lagu kaydiyo. Waxay bilaabeen in doolarkii wax lagu iibsado. Markaa hore ee doolarka dee loo oggolaanayay, dalka waxaa ka jiray oo ay shilinka Somaliland ka shaqaynayay min Saylac ilaa iyo Sheekh. 2011-kii ayay dowladda hadda jirtaa oo baanka dhexe uu xilsaaran yahay laga bedelay lacagtii gaambaarta ahayd gobollada Togdheer iyo nawaaxigeeda. Taasi waxay keentay inuu shilinkii baaho oo ilaa iyo Ceelafweyn iyo dhul fara badan uu gaadho.
2013-kiina waxaa laga sifeeyey gobolka Sanaag. Deedna wuxuu yeeshay shilinkii Somaliland inuu dalkii oo dhan gaadho. Looma baahno markaa in maxaan ku dhahdaa lacagtaasi dee doolarka la isugu xawilaya, shilin in la isugu xawilo ayay ahayd. Haddana kama ay duwanin. Ta mushkiladda keentay waxa weeye markii uu noqday aalad lacagta lagu kaydiyo iyo aalad wax lagu kala iibsado. Waxa uu war-saxaafeedka ku sheegay Xadeed inaanu saadku aanu saameyn ku lahayn sicir bare. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu saameyn ballaadhan oo xoog leh oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dareensan tahay oo la wada ogyahay uu ku leeyahay. Waa maxay sababtu? Tusaale haddaynu soo qaadano, marka qof lacag dibadda loogu soo diro, waddankeenu wuxuu ku shaqeeyaa laba lacag, shilinkana wuu ku shaqeeyaa, doolarkana wuu ku shaqeeyaa. Dee waxay sidii markii dowladdii hore ay burburtay Soomaaliya, dee waxaa aada u koray doolarka, laakiin lacagteennuna way shaqaynaysay, labada isbarbar soconayay, way isu dheeli tiraayeen. Ninka dibadda lacagta looga soo diro iyo ninka mushaharka lagu siiyo, mid waliba meel uu raalli ku yahay ayuu wax lagu kala iibsanayay. Wuxuu keenay $100 ama $50 marka lasoo diro ee ama xawaalada ama lagu soo hagaajiyo ama lagu soo hagaajiyo xawaaladda Dahabshiil, qofku marka uu xawaaladda ka soo baxo waxa uu samayn jiray ugu yaraan 20 ama 10 buu sarrifinayay. Markuu sarrifto ayuu isticmaalayay, haddana marka dambu dib u sarrifanayay. Marka waxa isceshanayay doolarkii iyo shilinkii, oo doolarkii dibadda doolarkii inooga doolarkii dibadda inooga yimid ayaa qofku u baahanayay inuu markaaba dee yaryaraysto. Waxa ay ka saartay oo ay bannaanka dhigtay adeegsiga saadku iyo eDahab oo markii dambe kusoo biiray in isticmaalkii nolol maalmeedka, daily transactionkii, uu meesha ka baxo. Waxay gaadhay heer lagu raaco baska, waxay gaadhay heer shaaha lagu cabo, waxay gaadhay heer cadayga lagu iibsado, heer kabaha lagu baalashaysto. Muxuu qofku uga baahan yahay? Waayo waynu ognahay lacagta doolarkii laba meelood dhowr meelood wax naga soo shaa, laba meelood baa weyn. Waa xoolo aynu dhoofino iyo xoogga dibadda. Shirkadahan maxaan ku rahdaa lacaga xawilaya, de lacagtan ay dibadda ka keenayaan waa dadkii dibadda ka xoogsadan baynu keenayaan. Waxaa meesha ka baxay xooggii dibadda ee uu qofku u baahan yahay inuu qayb ka mida lacagtiisa sarrifto, shilinka lagu isticmaalo. Waxaa abuurmay sanaati 0.25, 0.30, 0.40 ayaa bilaabmay. Markii halkaa gaadhay 2013-kii ayuu baanka dhexe dareemay inuu saadkan uu saameyn ku leeyahay. Markaa eDahab ma jirin. Waxa aanu wadahadal la sameynay madaxda sare ee shirkadda Telesom, si walaaltinimo leh, wax isu sheeg leh ayaanu u wada hadli jiray mar walba. 2014-kii muddaanu wada hadlaynay. Waxay soo gaadhay markii dambe in bulshadoo dhamme dareento oo qof kasta oo Somalilander intuu baanka yimaado uu ku canaanto yidhahdo wareedhaa maxaa dhacay. Waxaan markaa guddoomiyihii hore baanka Cabdidirir inay 2015-kii bishii koowaad ayaa qoraal uu qoray labada shir. Markaa eDahab baa isla markaa bilaabmay, Saad iyo eDahab uu qoraal u qoray oo aanu dee markaa aanu ka tashanay baanki ahaan in uu $100 wixii ka yar ay shilinka Somaliland ka dhigaan, isla markaa inay $100 wixii ka saaraan. Markaa shilinka Somaliland ma lahayn, maadaama aanay markaa shilin Somaliland lahayn $100 wixii ka yar, waxay noo muuqatay inaanay dhibaato ku yar noqonayso. Waxaanu soo saara qayb shilin Somaliland, qayb shilin Somaliland soo saaray. Guddoomiyaha cusub markaa guddoomiyaha la bedelay Cabdillahi Jaamac ayaa isna saasoo kale ka codsaday inay sameeyaan qayb Somaliland. Waxaa la arkay inaanay lacagtii labadii lacagood aanay tartami karin, oo qofku marka lacagta loo soo diro waxa wax uga baahan yahay, marka uu dirayo .25 iyo .10, wax alle wax uga baahan yahay inuu Somaliland u bedesho uu qaadqaadaa ma jirto.
Marka halkaa marayso oo qiimo dhucuna sii kordhay, dadka wada dareemeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3dii bishii 12aad 2015kii ayuu guddi magacaabay uu guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku-xigeenna uu tahay wasiirka maaliyaddu, xubin ka yahay guddoomiyaha baanku, xubin ka yahay wasiirka madaxtooyadu, xubinna uu ka yahay wasiirka daakhiligu. Waxa ay waraysi qoto dheer oo soconayay muddo aan bil ka yarayn la yeesheen shirkadaha shidaalka, shirkadaha maxaan ku dhahaa ganacsada caadiga, sariflayaasha, cid wal ay khusayso. Waxaa loo yeedhay shirkadda Dahabshiil iyo Telesom, iyagana waa la waraystay, gudda dhaqaalaha. Waxaa la isku raacay, iyadoo aanay qodobo kaloo badanina ay jiraan oo saameyn ku leh, inuu yahay qodob weyn oo saameyn weyn ku leh, saameyn taban ku leh isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkadda Telesom baa lagu horreeyey, waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waxaanu idinka dalbanaynaa inaad ka saartaan $100 ay kale 50 baa xataa la soo gaaray, way ka hor yimaadeen. Annagu markaa maanaan garanin iyagoo qaybtii shilinka Somaliland haysta sabab ay u diidaan inay dhinaca shilinka Somaliland geliyaan. Tii way socon weyday, guddidii sidii bay u jirtay, muddaa la eegay, daraasad buu baanka dhexe sameeyey. Waxaa soo baxday, waxaan soo marray maqaayaha shaaha, cuntada, dukaamada, basraaca, meel kasta tiim baa lagu daray. Waxaa soo baxday in 68%